War degdeg ah iyo xog sir ah. Shirkii Villa Soomaaliya bannaanka ayaa looga saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa, balse warbaahinta waa laga qariyay sababta iyo xog sir ah ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidanka NISA oo qaaday tallaab ka xanaajisay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa runta u sheegay xubnaha mucaaradka, arrintaasna waxa ay sababtay in shirku uu u socdo si habsami leh oo markaasi natiijo wanaagsan laga gaaro. Waxaa kale oo barnaamijkan iskula eegi doonaa xildhibaanada iyo xubnaha mucaaradka ah weerar dhanka Facebook ah ayaa dhex maray, kala shaki hor leh oo bannaanka yimid iyo wararkii ugu dambeeyey. Hubka dhigista mucaaradka oo si xooggan hadda uga soconaysa Muqdisho iyo qorshaha arrinkan la xiriira ee la dejiyey. Ciidanka hay'adda NISA iyo madaxdooda sare waxa ay qaadeen tallaabooyin la xiriira xaqiijinta amniga xubnaha mucaaradka. Xog arrimahan la xiriirta iyo sidoo kale howlgallo isdaba jooga oo dhacaya ayaan sidoo kale barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim. Muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Sida aad ku daawateen wararkaynii horey, shir u dhexeeyey golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa markaasi ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi ayaa looga hadlayaa aayaha horumarineed iyo kan doorasho ee dalka, iyo sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa madmadowga siyaasadeed ee muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo taxnaa, islamarkaana u dhexeeyey mucaaradka iyo labada madaxweyne goboleed ee hadda madasha fadhiya. Balse waxaan isla eegi doonaa shirka maanta sidee ayuu u qabsoomay, waa falanqeyn gaar ah. Shirka oo saacaday socday ayaa waxaa lagu waramayaa in la isaga dhex baxay xubnaha madasha madax jibaalka u ah, gaar ahaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu helinayay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo Faarax Sheekh Cabduqaadir. Xubnaha kale ee labada madaxweyne goboleed ayaa iyaguna waxa ay wateen ilaa iyo min laba xubnood oo iyaga dhankooda muhiimka ahaa. Arrimaha sida aadka warbaahinta looga qariyay ayaa waxaa qayb ka ah kulanka gaarka ee xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee kooxdiisa ah ayaa dibadda loo saaray. Arrintan warbaahinta ma aysan tebin oo lalama wadaagin, maadaama ay ahayd mid markaasi dhacday gabagabadii shirka. Shirka ayaa laga gaaray is-afgarad, waxaana la isla meel dhigay oo xubnaha isla garteen in wax walba oo la xiriira doorashooyinka dabac siyaasadeed loo muujiyo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aana diyaar u ahayn in uu noqdo nin markaasi doorashada ku dheggan ama diidan in dalka ay doorasho ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashada dalka waxa uu sheegay in ay tahay muhiimadda koowaad ee uu danaynayo oo qof uu kala tashanayo ama markaasi uu ka diidayo aysan jirin. Waxa uu si aad ugu qanciyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hami ah in Villa Soomaaliya mar uu ka arrimiyo uu ku jiro in uu calafkiisa cuni doono, islamarkaana dalka uu galayo doorasho, tartankana markaasi uu qayb ka noqon doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aad ugu eedeynayay in marnaba aanu diyaar u ahayn dalka in uu geliyo doorasho, balse taa beddelkeeda uu doonayo muddo kororsi iyo waxyaaba la halmaala. Sidoo kale waxaa si gaara loo falanqeeyey oo Axmed Madoobe quseysay arrinta doorashada iyo sida laga yeelayo maamulada. Axmed Madoobe oo doorasho iskiis ah ku qabsaday Kismaayo iskuna caanashubay ayay arrintan si aad ah u saameynaysaa. Waxaa la soo jeediyey in doorashada xubnaha maamulada mar qura la wada qabto, iyada oo markaasi qorshuhu yahay in lagu qanciyo xubnaha kale ee maamulada dalka ka jira. Axmed Madoobe arrintan culays ayay ku tahay, maadaama dhowaan doorasho uu ableableeyey uu ku qabtay Kismaayo islamarkaana uu isku caanashabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan lagu tilmaamay in uu ka gaaray guulo waaweyn oo siyaasadeed. Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa si aad u xaqiijinayay amniga madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana horboodayay oo la arkayay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Ila xilkaas ah ayaa xaqiijiyey in xubnahan si gaara amnigooda isku xil saaray, maadaama kolkii hore ay diidanaayeen inay ka soo baxaan Xalane oo ay u sababeynayeen amnigooda iyo baqdin la xiriirtay In markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay isticmaalaan awood dhanka ciidamada ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno mucaarad ah ayaa siyaabo kala duwan weerar iyo weerar celis isugu jawaabay. Xildhibaan Ilyaas oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagana soo doorto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kursigii Mahad Salaad ee xildhibaannimana haatan ku fadhiyo, ayaa si aada xubnaha mucaaradka u naqdiyey wararkooda. Xubnaha mucaaradka ayuu ku tilmaamay kuwa markaasi aan ogeyn meesha ay wax walba ku dhammaan doonaan oo ay mar walba ka sibxanayso. Arrintanna waxaa ugu wacan, ayuu yidhi, in ay yihiin kuwo qar iska tuuraya oo deganaanshiyo siyaasadeed aysan lahayn. Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho oo la safan xubnaha mucaaradka, ayaa dhankiisa sheegay in Villa Soomaaliya ay qaadayso laba wado mid uun: in ay aqbasho heshiisyada iyo go'aanada soo baxa ee la gaara iyo in ay noqoto mid qaada wadadii hore loogu yaqiin ay ahayd ballanka baxda, sida uu hadalka u dhigay. Taabid ayaa qaba aragti ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa aan la aamini karaynin oo ay mar walba suuragal tahay in ay ka baxayaan waxyaabihii lagu ballamay ama lagu heshiiyey. Hadalka Taabid ayuu mar kale ka jawaabay Ilyas, waxa uuna yidhi: nin aan siyaasadda laan adag ka haysan oo xitaa ay adag tahay in irideeda uu soo istaago ayaa doonaya in uu inoo tilmaamo waxa dalka u dana. Haddii uu garanayo waxa dalka u dana ama uu og yahay, ma uusan noqdeen nin markaasi dibadda ka qayliya ee waxa uu la golo imaan lahaa aragtidiisa nadiifka ah, ayuu mar kale yiri. Geesta kalena, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha militariga, ayaa lagu wargeliyey in aan la arki karin sargaal markaasi haynaya gaadiid ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ama gaadiid aan ku jirin diiwaanka ciidamada qaranka. Gaadiidka ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan dib u habeyn lagu sameeyey, isla markaana la marsiiyey habraacyo lagu xaqiijinayo gaadiidkan in uu yahay mid ciidamada militarigu ay leeyihiin ama mid uu yahay in markaasi ay wataan xubno maleeshiyada. Marka hore gaadiidka cabdibilaha ah ayaa magaalada Muqdisho si aan kala joogsi lahayn usoo geli jiray, kuwa oo aan qaab loo jooji lahayn, balse haatan waxaa la marsiinayaa habraacyo amni oo lagu xaqiijinayo. Dhowaan ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo kuwa sirdoonka qaranka, kuwa Haramcad ee booliska iyo booliista militari ayaa weerar ku ekeeyey xarada guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil oo ku taalla Afgooye. Halkaana waxay ka soo qaadeen ilaa iyo 3 gaari oo kalarka militariga lagu buufiyey, balse aan sidan wax nambar ciidan ah. Gaadiidkan waxaa lahaa shakhsiyaad mucaarada sida xildhibaan Jacfar iyo wasiirka hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble. Arrintan wixii ka dambeeyey saraakiisha waxaa lagu amray in sargaal walba uu markaasi xaq u leeyahay gaadiidka u hayo in uu soo diiwaan geliyo si loogu daro diiwaanka gaadiidka qaranka ama ciidamada militariga. Wixii intaa ka baxsana waxaa lagu wargeliyey in ay dowladdu la wareegi doonto. Daawade, halkan waa nuxurka wararka, muuqaalka sii sheergaree.